Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii taxanaha ahayd ee aynu kaga hadlaynay duulaanadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku dhex jirnaa duulaankii ugu caansanaayo ugu qiimo badnaa oo macrakatu Beder. Baabu bad'i lmacrakati bilmubaarasa. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa dagaalka in lagu bilaabo mubaarasa. Mubaarasadu waa rag isu baxaya oo labada dhinaca oo kooban oo dagaalamaya, markay kala adkaadaan baa labada ciidanna isku bilaabayaan. Waa dhaqan carabtu taqaanay. Rawa albukhaariyu can Qays bni Cubaadin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala: ana awalu man yajthuu bayna yaday araxmaani lilkhusuumati yowma alqiyaama. Qaala Qaysun: wafiihim nazalat haadani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim. Qaala: hum aladiina baarazuu yowma Badr, Caliyu waxamzatu wacubaydatu washaybatu bnu Rabiicata wacutbatu bnu Rabiicata walwalidu bnu Cutba. Wuxuu leeyahay Sayid Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: waxaan ahay ninka ugu horeeya oo Ilaahay hortiisa lowyaha ku fadhiisan doona, aruman doona, oo dood isaga oo la doodaya qoladii ay ishayeen. Qays oo xadiiska ka warinaya Cali wuxuu yidhi: waxay ku soo degtay aayaddan haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim asxaabtii mubaarasada gashay oo Cali iyo Xamze iyo Cubaydatu bnu Alxaarith ahaa iyo nimankii ka soo horjeeday oo Cutba iyo Shaybe iyo Alwaliid ibnu Rabiica ibnu Cutba ahaa. Labadaa guruub weeye labada doodaysa oo ishaysa. Waa laba doodaysa oo rabbigood isku haya. Rabbi waa keligiis, keligiisaa la caabudaya, isagaa cibaadada xaq ule, ilaah kale ma jiro bay ku doodaysaa. Qolana maya, ilaahyo badan baa jirto oo isagana gaarsiinayo, oo doodaasaa lagu diriray. Oo dagaalka Beder oo dhacay baa waxaa laga dhigay in waxaa loo diriraya ay yihiin tawxiid iyo in la hirgeliyo iyo shirki iyo inuu baaqi ahaado. Marka labadaa qolo baa Ilaahay hortiisa qiyaamaha ku doodi doona, saasuu leeyahay. Marka innaga waxaa laynaga doonayaa oo aynu xadiiskan ka faa'iidaysanaynaa, dadka dunidan joogaa laga soo bilaabo Nebi Aadam iyo Ibliis col bay ahaayeen. Ibliis iyo shaydaan iyo inta raacday oo dhinaca, Nebi Aadam iyo ambiyadii kale iyo inta raacday oo dhinaca baa la isu hayaa weligeed, ilaa qiyaami saacana waa la ishaynaya. Marka dhinaca inagu aan la safanayno waa dhinaca nebiyaasha inuu noqdo iyo ehlo xaqa iyo malaa'igta, ee shayaadiinta iyo abaaliista kuwa la safanaya aynaa noqon. Ujeeddadu waa saas. Baabu wasfun caamun lilmacraka. Baabkana wuxuu kaga hadlayaa tilmaan guud oo laga bixinayo duulaankii Beder, suu wax u dhaceen baa la ina tusaya. Imaamu Muslim wuxuu ka wariyay Cabdillaahi bni Cabaas inuu yidhi: xadathanii Cumar bnu Lkhaaabi qaala: lama kaana yowmu Badrin nadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila almushrikiina wahum 1000 waasxaabuhu 319 rajula. Nebigu wuxuu eegay buu yidhi mushrikiinta oo 1000 nin ah, asxaabtiisuna ay 319 tahay. Faistaqbala nabiyu llahi alqibla ثuma madda yadayhi fajacala yahtifu birabbih: allahuma anjiz lii maa wacadtanii, allahuma aatinii maa wacadtanii, allahuma in tuhlik hadihi alcusaabata min ahli alislaami laa tucbadu fi lard. Wuxuu yidhi nebigu markuu labadii qolo arkay iyo say u kala awood badan yihiin ayuu qiblada u jeestay oo gacmaha kor u taagay oo wuxuu bilaabay rabbigiis inuu baryo ula jeesto oo uu yidhaahda: Ilaahow, waxaad ii ballanqaaday ii oofi, Ilaahow, wixii aad ii ballanqaaday isii, Ilaahow, kooxdan ahlu islaamka haddaad halaagtid dhulka lagugu caabudi maayo. Famaa zaala yahtifu birabbihi maadan yadayhi mustaqbila alqibla xataa saqata ridaa'uhu can mankibayh. Nebigu kama zuulin inuu rabbigiis u yeeranayo oo uu gacmaha kor u taagayo oo uu qiblada u jeedo ilaa maradii garbaha u saarayd ay ka dhacday. Faataahu Abu Bakrin faakhada ridaa'ahu faalqaahu calaa mankibayhi ثuma iltazamahu min waraa'ihi waqaala: ya nabiy Allah, kadaka munaashadataka rabbak fainahu sayunjizu laka maa wacadak. Wuxuu yidhi markaa Abubakar ayaa u yimid oo maradii garbaha u saaray, kadibna dhinaca dambe intuu kaga yimid buu nebiga Iltizaamay, yani saan oo kale laabtiisa u saaray, ayuu yidhi: "Nebi Allow, way kugu filan tahay baryada aad Rabbi iyo yeerashada aad u yeeratay. Wuxuu kuu ballan qaadana wuu kuu oofin doonaa, ee yacni isu tur," buu leeyahay. Faanzala Allahu: "Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Waxaad Nebi Muxamedow xustaay oo ka sheekaysaa markaad Rabbigiin gargaarka weydiisanayseen oo Rabbi uu idinku ajiibay inuu 1000 malaa'igoo isdaba joogta idinku soo gurmado. Qaala bnu Cabaasin: baynamaa rajulu min almuslimiina yowmaidin yashtadu fii athari rajuli min almushrikiina amaamah, id samica darbatan bisawti fawqah wa sawta alfarisi yaquulu: "Aqdim Xayzuum." Fanadara ila almushriki amaamahu fakhara mustalqiya. Cabdillaahi bni Cabaas wuxuu yidhi, iyadoo nin muslimihi uu eryanayo nin gaala oo cayrsanayo, buu wuxuu maqlay jeedal dhacay iyo nin farasla ah oo dhahaya: "Hore u soco Xayzuumow," yani faraska magaciisii weeye. Markaasuu ninkii u cayrsanayo hor ordayey buu eegay, mise ninkii jeega jeegowba u yaalla. Wuu sii eegay, mise sanka ayaaba laga dhaawacay ninkii, wejigiisana waaba la jeexay oo sidii ku dhacay sawt oo kale, oo wejigii iyo meeshii dhaawacu gaarana wayba cagaarato, wuu isbedelay jirkiisii. Fajaءa alansaariyu faxadatha bidalika rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala: "Sadaqta, dalika min madadi الsamaai الثaalitha." Faqataluu yowmaidin 70 waasaruu 70. Ninkii arrintu ku dhacday oo ninka gaalka ah sida loo dilay arkay baa nebiga u yimid oo arrintiibuu uga sheekeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Waa runtaayo, malagga gaalkaas ee hortaada ahaa dilay wuxuu ka mid ahaa gurmadkii samada saddexaad inuu ka soo gurmaday." Maalintaa marka Ilaahay mu'miniinta waa u hiiliyayo, 70 gaal bay dileen, 70na way ka qafaasheen. Qaala Ibnu Cabaas: falamaa asaruu lusaara qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liabi Bakrin wa Cumar: "Maa tarawna fi haulaai lusaara?" Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu yidhi, markay soo qafaasheen gaaladii ayaa nebigu tala weydiiyey Abubakar iyo Cumar sidii nimankan laga yeeli lahaa. Marka Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allahi, hum banu lcami walcashiira, araa an ta'khuda minhum fidya fatakuuna lana quwatan cala alkufaar, facasa Allahu an yahdiyahum lilislaam." Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, nimanku waa ilma adeerteen iyo qaraabadeenni, ee inoo ka qaad xoolo furasho ah oo aynu u isticmaalno jihaadka, Ilaahay iyagana inuu hanuuniyaa laga yaabaaye." Markaasuu Cumarna wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Rasuul Allow, aniga sida Abubakar sheegay ilama ahee, waxay ila tahay inaad nimankaa naga adeejisid oo Cali aad u dhiibtid Caqiilka walaalkiisa luquntaa ka jare, anna hebel oo qaraabadayda aad ii dhiibtid oo aan luqunta ka jaro, waayo nimankan aynu haynaa waa madaxyaweyntii iyo jilib culustii gaalada weeye." Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, nebigu wuxuu u iisha oo jeclaaday taladii Abubakar, taydiina ma aanu u iilan. Marka taladii Abubakar buu nebigu go'aan ka dhigay oo qaatay. Falama kaana min alghadi ji'tu faإida rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wa Abu Bakrin qaacidayn yabkiyaan. Qultu: "Ya rasuula Allahi, akhbirnii min ayi shayin tabkii anta wa saaxibuk." Cumar wuxuu yidhi, maalinkii sidaa dhacaysa maalinkii ku xigay baan u imid nebiga iyo Abubakar oo fadhiyo oo ooyaya. Waxaan ku yidhi: "Rasuul Allow, ii sheeg waxa aad adiga saaxiibkaa la ooyeysaan. Haddaan boohin iska helo waa booyaya, haddii aan iska waayana boohintiinaan isla oohinaya." Faqaala rasuulu lahi sal ly slam: "Abkii liladii carada calaya asxaabuka min akhdihim alfidaa, laqad curida calaya cadaabuhum adnaa min hadihi shajara." Waxaan la ooyayaa, buu yidhi, taladii asxaabtaadu ii soo jeediyeen ee ahayd in aynu furasho ka qaadano nimankan gaalada, aan xoola ku bedelano. Waxaa la itusoo la iisoo bandhigay cadaabtoodii oo geedkan ka dhow, yacni in lagu cadaaba arrintaas ayaa aada u soo dhowaatay. Marka nebiga Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard." Ma habboona nebi inuu dad soo qafaasho oo uu ama sii daayo ama xoolo ku bedesho ilaa uu jilciyo gaalada oo dee dhulka la dhigo, ilaa qowlihi: "Fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiban." Yani aayadaha aayaddaasaa soo degtay. Faaxala Allahu alghaniimata lahum. Ilaahay markaa haniimadii wuu u xalaaleeyayo, waa taa lagu yiri wixii aad ka khaniimaysateen Xalaal wanaagsan bay idiin tahay, iska cuna. Ummadihii hore khaniimadu xalaal uma ahayn. Marka in khaniimadii laynoo xalaaleeyana waa ka faa'iidaysanay. Dadkii la qafaashay in nebigu talo asxaabta weydiiyey, taladiina nebiga lagu canaantay oo inaan loo noqon ay tahayna waa ka faa'iidaysanay. Waxaan kale oo ka faa'iidaysanay malaa'ig gurmada Ilaahay u soo dejiyey muslimiinta, malaa'igtaasina ay dagaalka la gashay oo shaqooyin badan oo gaalada inay mu'miniinta inay tathbiit ku samayso, mooralka u dhisto, iyo gaalada inay khalkhal iyo cabsi geliso, iyo inay gaalada layso, intaba way qabanayeen. Oo waa inaga aragnay ninkan hadda malagu dilay. Waxaa kale oo ka mid ahayd oo aan ka faa'iidnay ducada nebigu uu ku xeel dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala عن الإمام مسلم عن أنس بن مالك قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بسيسة عينا ينظر ما صنعت عير أبي سفيان، فجاء وما في البيت أحد غيره وغير رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: لا أدري ما استثنى بعض نسائه. قال: فحدثه الحديث. قال: فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فتكلم فقال. Arrintana Imaamu Muslim uu Anas ka warinayo, wuxuu yidhi nebigu nin Busayse la dhaho ayuu wuxuu u diray inuu u soo basaaso safarkii uu Abu Sufyaan hogaaminayey iyo meesha uu marayo iyo inuu warkeeda u keeno. Markaasuu ninkii Busayse ahaayoo xogtii soo helay nebiga u yimid anigoo keligay la jooga. Markaasi ayaa ninkii uu nebigii arrintii uga warramay. Kadibna nebigu intuu soo baxay buu dadka la hadlo, wuxuu ku yidhi: war dalab baan leenahay oo hawl baan gelaynaaye, ninkii gaadiidkiisu diyaar yahay ha soo fuula, waa dhaqaaqaynaaye. Markaasaa rag waxay dhaheen: yaa Rasuulallahi, geelayagii gaadiidkayagii meelaha dhow buu jira, aan soo qabsana. May buu yidhi, ninkii u joogana ha soo fuulo, ninkii kalena ha iska joogo. Saasaa nebigu amar ku baxshay. Faintalaqa rasuulu lahi sal ly slam asxaabuhu xataa sabaquu lmushrikiina ilaa Badrin. Nebiga iyo asxaabtiisii marka horey ka dhaqaaqeen, intii diyaarka ahayd baa dhaqaaqday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: laa yuqadimana axadu minkum ilaa shayin xataa akuuna ana duuna. Markii meeshii Beder hayd la tegay, nebigu wuxuu yidhi: nina yaanu tilaabo qaadin ilaa aan anigu ka xigo oo aan ka horeeyo, yacni waxaanan amrin ama aanan idiin bilaabin ha samaynina. Faqaala rasuulu lah sal ly slam: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. Nebigu markaa wuxuu yidhi, markii uu cariishkii ka soo baxay oo uu soo ducaystay oo loo soo bishaareeyey oo uu soo baxay, ayuu asxaabtii dagaalka gelinayayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: niman yahow, u istaaga janno ballaceedu cirarka iyo dhulalka la egyahay, u istaaga, saasuu yidhi. Qaala yaquulu Cumayru bnu lxumaami alansaariyu: yaa rasuula Allahi, jannatun carduha asamaawaat walard. Rasuul Allow, ma janno baanu ku helaynaa cirarka iyo dhulalka ballaceedu la egyahay? Nebigu haa buu yidhi. Markaasuu yidhi: bakhin bakhin. Nebigu wuxuu yidhi: maxaad bakhin bakhin u tiri? Bakhin bakhin waa hadalka markii wax fiican laysu sheego la yidhaahdo, aboosta ama bravo ama wixii Soomaalidu dhihi jirtay ama fiican badan, waa saas oo kale. Qaala: laa wallahi yaa rasuula Allahi, ilaa rajaa an akuuna min ahliha. Rasuul Allah, wax kale uma orane, jannadaas nimanka gelaya inaan ehelkeeda ka mid noqdo baan rajaynaya. Qaala: fa inaka min ahliha. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: adigu ehelkeedaad ka mid tahay. Marka maxaa dhacay? Ninkii waa isbedelay. Faakhraja tamaraatin min qaranihi fajacala ya'kulu minhuna, uma qaala: lain ana xayitu xataa aakula tamaraati hadihi inaha laxayaatun طawiila. Timir ugu jirtay, maxaa la yidhaahdaa, meesha lagu rito fallaaraha ayuu la soo baxay, xabado timiroo ugu jiray. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cuno. Kadibna intuu sugi waayeybu wuxuu yidhi: intaan timirtaan dhammaysanaya haddaan noolaado waa igu dheer tahay. Intuu daadiyey timirtii ayuu hore ka galay dagaalkii oo meelihii dee u khatarsanaa buu galay. Suu ula dirirayay baa laga dilay, radia Allahu tacaala canhu. Xadiiskanna wuxuu inoo faa'iideeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waktiga si uga faa'iideynayay. Nimankan waa awr socoto ah oo dhul fog maraysa, oo dee hadda saad aragtid 150 kilomitr meel jirta bay ku soo beegan yihiin. Wuxuu rabaa aaggaa markay ku beegan yihiin inuu ku qabto oo uu ka hortago inta aanay tallaabin oo aanay xagga Maka u dhowaan. Marka yaa heegana? Asxaabta rag baa iska heegan ahaa. 300 iyo dheeraad baa markiiba ku booday gaadiidkay haysteen, intii aan gaadiid haysanna kuwa kale lasii fuulayeen. Taa horta mid bay ahayd, waa inaad heegan tahay oo marka lagu baahdaba aad dagaal geli kartid. Nebiguna waktigu ilaalinayaayo ciidan badan iyo hub badan haddaad inta sugtid, hadhowna wixii kaa tageen maxaad faa'iiday? Arrinta labaadna waxa weeye, Nabiga alayh salatu salaam amarka uu asxaabta siiyey iyaguna ay fuliyeen oo ah wax aana ogeyn tilaaba ha qaadinina, waa arrin muhiim ah. Arrinta kalena dadka in la booriyo oo la dhiirigeliyo oo waxarid almu'miniina cala alqitaal uu nabigu hirgelinaya dadka in lagu booriyo dagaalka, jannadan u istaaga buu yidhi. Halkan buu jannadii usoo dhigay alayh salatu salaam. Waxay kutusaysaa asxaabtu say jannada u jeclaayeen oo hadda Cumayr bn Xumaam hadalkiisa baad ka garanaysaa. Baabu shuhuudi almalaa'ikati macrakata Badrin. Baabkana wuxuu kaga hadlayaa malaa'igtii inay xaadirto ka qayb gashay dagaalkii Beder. Rawa Albukhaariyu can Ibni Cabaasin ana nabi sal slam qaala yowma Badrin hada Jibriilu aakhidun bira'si farasihi calayhi adaatu lxarb. Nebigu wuxuu yidhi kani waa Jibriil, waana maalintii Beder oo faraskiisii hogaansanaya oo qalabkii dagaalkana wata weeye. Marka malaa'igtu way xaadirtay dagaalka, way kasoo qayb gashay. Marka horena waynu usoo sheegnay. Baabu maqtali Abi Jahlin, dilkii Abu Jahl buu halkana kaga hadlaya. Bukhaariyo Muslim Cabdiraxmaan bn Cawf waxay ka wariyeen inuu yidhi: bayna ana waaqifun fi safi yowma Badrin fanadartu can yamiini washimaali faida ana bigulaamayni min alansaari xadiiثatin asnaanuhuma tamanaytu an akuna bayna adlaca minhuma فغمزني أحدهما فقال: يا عمي هل تعرف أبا جهل؟ قلت: نعم، ما حاجتك إليه ابن أخي؟ قال: أخبرت أنه يسب رسول الله صلى الله عليه وسلم، والذي نفسي بيده لئن أنا رأيته لا يفارق سوادي سواده حتى يموت الأعجل منا، فتعجبت لذلك فغمزني الآخر فقال لي مثلها. Qisadani wax kale ma aha. Cabdiraxmaan ibni Cawf radi allahu canhu baa wuxuu ka waramayaa maalintii Beder safkii markii lagu jiray laba wiiloo yaryar baa dhinacyada iga xigay oo aan is idhi allow yaa rag geesa ka xoog weyn ragga geesahooda geesahaaga dhiga oo yacni rag wax kaa celin kara. Marka anoo saasaa wiilashii midkood hoos ila hadlo wuxuu yidhi: Abujahal adeer ma taqaan? Saaniri buu yidhi, maxaa ku falaysaa? Suu yidhi: waxaa la ii sheegay inuu nabiga caayi jiray, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan arko aniga isagu inaanan kala faaruqayn ilaa labadayada kii ajalkiisu soo hormara uu dhinto. Anoo wiilkii la yaaban ba haddana kii kale i qanjaruuftay buu yidhi oo intii oo kale yidhi. Asna su-aashii oo kale aan weydiiyo isla jawaabtii buu isiiyey. Hadhow baan marka waxaan arkay buu yidhi bahalkii Abujahalkii baan arkay buu yidhi oo dadka dhex socda. Markaasaan idhi buu yidhi: ina haadaa saaxibukuma aladii sa'altumaani fabtadaraahu bisayfayhima fadarabaahu xataa qatalah. Waxaan idhi ninkaa i weydiinayseen wakaas. Hal mar bay ku boodeen labadii wiil oo ay seefahoodii la galeen, labadoodiiba seefahay ku dhufteen. Kadibna nebiga u tageenoo inay soo dileen bay u sheegeen. Suu yidhi: labadiina kee dilay? Saa mid walba wuxuu yidhi: anaa dilay. Suu yidhi: seefihiina ma masaxdeen? May. Seefihii bay tuseen. Suu yidhi: labadiinuba waad wada disheen, laakiin qalabkiisii wuxuu siiyey Mucaad bni Camar ibn Aljamuux, yani isagaa yani nabarka hore lahaa weeye. Wa kaana Mucaada bna Cafraa wa Mucaada bna Camr bn Aljamuux, labadaas wiil oo dhalinyarada reer Ansaareed bay ahaayeen. Waxay ka gubanayaan gaal xunaa nebiga dhibi jiray, inay marka waxay rabaan tilaabo ka qaadaan. Hanka dhalinyarada muslimiinta iyo isku kalsoonida iyo diinta jacaylkeeda iyo rasuulka jacaylkay u qabaan iyo geesinimadooda iyo kartidooda iyo raganimadooda ayay ku tusaysaa. Ilaahay dhalinyaradeenna ayagoo kale ha ka dhigo. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.